أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaqa aad dhaxashiday, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukri hada nicmatu min Allah. Nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey, walaalayaal, aan Ilaahay ugu shukrino, aaday u fara badan yihiin, lamana soo koobi karo. Wain tuciduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, uu Ilaahay yiri. Yacni nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey aaday u fara badan yihiin, waxaana loogu sii ziyaadinaa markaan shukriga badino. Qof walba uu shukriga badi, insha Allah, dhammaanteen, insha Allah, biidnillahi alkariim. Soo dhawaada dhammaantiin walaalaha igu cusub channelka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahadcelinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barsho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila jooga dhammaantiin mahadcelintiina kama daala. Jazaakum Allahu khayran walaalayaal. Adinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, like-ta ii saara, kommentada ii soo qora. Aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad uu u dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Sidaa ujeediin, saddex qofooda halkan masawiradooda uga jeediin waa Sundus Ayaanle, Saxaaf iyo Adna. Muuqaalkayga laba qaybood aan u kala qaadi doonaa. Qaybta hore, yacni Sundus Ayaanle oo caddeemo laga keenay shalay baraha bulshada aad ayuu maaragta isku qabsaday. Saxaafo caddeemo ka keenay Sundus Ayaanle oo maaragtay shiishaday cabtaa babababa iyo bararaqtaas. Taas waxaan rabaa xoogaa inaan falanqeeyo. Shalay inaan kasoo hadlaan rabay, fursada u waayey, caawaan ka hadli doonaa. Midda labaad, walaalo commentiga iigu soo qorayaan arkay: Naciimo, Adno ninkeeda way ka ceshan la'dahay Sundus Ayaanle, adigana Adno inay maaragtay ninkan u hiiliso mar walbo waa ku taageertaa. Taasna xoogaa waan taataaban doonaa oo waa falanqeyn doonaa. Qaybteeda labaad ee muuqaalka intuu socdo ayay noqon doontaa. Marka soo dhawaada dhammaantiin, aada mahadsantihiin. Waxaan ku hormari doonaa Sundus Ayaanle, yacni caddeymihii uu ka keenay Saxaaf. Yacni habeenkii hore ee muuqaalka aan soo duubayay, habeen hore, yacni xalay oo idinka maqnaa, habeen hore muuqaalkii aan soo duubay ayaa maaragtay waxaa ku jiray hadal asaga uu sii lahaa, uu yiri caddeemaan keeni doonaa habeen dambo. Waa la isa sii ballamina oo hadda barihii bulshada waxaa ka bilowday qaybta TikToka in la isballamiyo, la yiraho qof walba oo yiraaho yacni waxaan soo gali doonaa 1da Geeska Afrika, maaragtay 11ka Geeska Afrika. Waa la isa sii ballansanaa. Macnaa waxaa laisu sii ballansanaa, yacni ama waa ooyin doonaa ama dadaan dhibaateyn doonaa ama waa calaancali doonaa. Marka ballan qabsiyayba noqotayba oo maaragtay dhaqaatiiraa lagu ogaa maaragtay iyo nurse iyo caafimaadka in ballamo loo qabsado ama ballamo markaas meelo kaloo muhiim ah loo qabsado. Hadda waxaa ballamo loo qabsanaa, yacni hala isii ogaado waan soo socdaa, xanaan wadaa, dagaalaan wadaa, maaragtay buuqaan wadaa, tuugsiyaan wadaa, hale camaamadaan wadaa, ooyinaan wadaa, qof kalaan rabaa inaan ijaafeeyo ee waqtigaasaan soo gali doonaa, hala isii ogaado bes. Maxaa dhacaa marka? Dadkii oo dhan inay maaragtay ay yani soo xaadiraanay, diyaar soo noqdaan, oo qofkaas intaasoo boqol oo kun oo qofood ay fiirsato asoon waxba soo gudbinaynin ama iyadoon waxba soo gudbinaynin. Waa ayaan darada maanta Soomaalida haysato. Intay maaragtay waqtigooda ay gashan lahaayeen aqoon, ay gashan lahaayeen adduunya aakhira inay u shaqaystaan oo horumarkooda iyo mustaqbalkooda iyo carruurtooda inay ka fikiraan, ay danahooda ku mashquulaan intii loogu talagalay, ayaa waqtigooda dhan wuxuu ku baxaa qof dhahaayo anaa war idiin soo wado ee imaada, inay usoo wada xaadiraan. Wallaahi waa ayaan daro iyo mugdiga Soomaalida maanta ay ku sugan tahay iyay ka turjumaysaa taas. Ninkan marka daduu sii ballamiyey habeenkaas, wuxuu yiri yacni waa soo gali doonaa habeen dambo 11ka, halisku imaado, caddeemaanka keenaa Sundus Ayaa leh. Yacni in caddeemo la keeno waxa la sugaayay maxay ahaayeen? Inuu yidhaaho lacagihii waa kuwaanaa, bil walba intaanan siin jirin, iyadoo weliba aan gacan lagu soo qorqorin ee ah ilaan waxaan kombyuutaray kusoo dhaceen, kombyuutaray ku baxeen, bangiga markay soo galeen, wax all of them maaragtay technology waa electronic, waa computer, waa yacni in wixii oo dhan ayagoo daabacan la arkay ahayd. Waxaasoo dhan lama imaanin. Caddeyntii dadka uu u ballamiyey iyo hala soo fariistay iyo hala soo xaadiray wixii uu yiri oo dhan, yacni shalay dhan baraha bulshada wixii la waday ilaa saaka waan fifiirinayay si aan xog oo sax ah aan u helo. Wax uu keenay ma jirto aan ahayn a codkaana ma aragta a iga soo fakaday, kan ku talagal ma ahayn. Ayadoo markaas codka xataa inay iyada tahay aan u malaynayninoo.
Walaalow, muuqaalkii aan duubnay haddaadan editing garaynin, maaragtay, ka jar meesha shiishad ayaa taalo ayadoo ku dhehayso. Waxaan la yaabay marka situationkan, codkaas hadday Sundus tahay, haddaysan ahayn xataa, situationkan xaaladan maanta taalo oo waa isii channelkayga iyo maaragtay channelkayga adaan kugu ogaa iyo ninkan lacagaa maaragtay iiga maqan, xaggee kasoo gali kartaa cod in la keeno la yidhaaho codkaanaan ka haya, ama la yidhaaho ninaa hadda ka hor lacag ka dhacay, ninka codkiisiyaan keenaa? Yacni dadkan wallaahi, yacni ninkaana ujeedin blackmailing waa waxa uu maaragtay gabadhan uu ku haysto ama uu ku sameynayo. Meelna haddii nin uu ka hadlo, ninaa loo baahan yahay in la helo, rag ragaa loo baahan yahay in la helo. Marka insha Allah dadka ay gabadhan ka dhalateen ilamaha inay arrintan ka herayino qalinay yani ay dadkaas dad qalin ku caanbax waaye, qalinkoodan sugaynaa oo arrintaas ayagaa maaragtay shaqadeeda ay u taala oo haayo. Inkastoo aan jeclahay Soomaali oo dhan inay arrintan ka dhiidhiso, oo waayo dulmi cad oo loo jeedo waayo, oo haddii dulmigii laga wada aamuso ama aan yacni ka hadalna leh, inaysan arrinta yacni qofna ay dhaafaynin oo arrin ficil u baahan ay arrintan ay tahay. Waxyaabahaas dhacayo oo dhan ninkan ayaa ka dambeeyey. Yacni ninkan Saxaaf ah ayaa all of them fitna cindigeel asaga waay, waxaasoo dhan asaa ka dambeeya. Marka waxaan la yaabay shiishadda codkeeda wuu iga soo fakaday waxa uu dhahayo, intay kasoo gali kartaa hadalkaas haddaan gabadhan blackmailing lagu samaynaynin oo maaragtay la rabo in arrintii iyadoo meel ay taal Soomaalida la ogaaday qofaa dhibane ah oo victim ah, arrintiisii oo laga hadlaayo codaa la keena, ama qofkaas waalidkiisoo xataa baahanaa la keena, waxaa la dhahaa ah qofkan hooyadiisaa baahan, haw dhinaciyaa lagu jeesanaa. Yaa rasuulullah, Soomaaliya walaalayaalow, sala Allahu calayhi wasalam, maaragtay yaa rasuulullah markaa idhaa sala Allahu calayhi wasalam, dhammaantiin igula saliya nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaalow, waxa loo baahan yahay waxay tahay pointigii markaas la isku haystay inaan ku wada taagnaano ayaa muhiim ah. Laakiin haw sidii dooro oo misigo loo firdhinayo kale ama maaragtay qamadi loo firdhinayo, hadba dhinacii wax loo firdhiyo inaan haw loo dhihin oo arrintan codadkan iyo waxa uu daarayo oo dhan. War hadday rabto dharka intay iska dhigta, hadday mallka Maleeshiya ugu weyn dhexdiisa ay ku lugeynaysa xataa waxba kaama quseeyaan adi oo maaragtay arrintan wax ay kasoo gali karto. Sundusaa isqaawisay, Sundusaa shiishad cabtay, Sundusaa khamre cabtay, no way, meel ay kasoo gali karto ma jirto. Waxayga isii yacni qofka ku yiraa waxbaa dhehaysaa maaragtay codan kaa haya, waa loo wada jeedaa inay blackmailing ay tahay. Soomaalida marka waxaa la rabaa pointigaas inay xoogga saaraan, iyadoon gabadhan Daaroodna loo fiirinin, cid kalena aan loo fiirinin, Soomaali oo dhan oo isku duuban, Soomaali oo dhan aa la rabaa arrintan maaragtay inay ka dhiidhiyaan oo maaragtay ninkan Saxaaf la yiraaho, ninka la rabo in dusha laga koro oo arrintan laga soo saaro oo meel lala koro ninkan waa Daahir Cali Soobow hebelobow. No, ninka raqam sirigeeda gabadhan iyo afaaraheeda iyo waxeeda dhan hay ninkan waa ninkan. Markii cunaha lagu dhego meel la saaro ee kaadada ka daadato, arrinta meelay koraysaa. Goormuu ninkan confidence ou helay? Goormuu kalsooni helay inuu maaragtay dagaalamuu baraha bulshada soo joogsado, yacni falcelina dadka bixina ama aan ka kordhaba ama aan cayna ama aan iska dhicina? Wuxuu helay maalintuu Daahir Calisow yidhi anaa maaragtay ku garab taagan. Intii ka horreysay barahan bulshada saasaa loogu dheganaa, rag iyo dumar lagu dheganaa. Dayaxaa daraad u dambeeyey cagtow cagta u saarow af buuxa meesha intuu ugu soo fariisto yidhi tuugga waxa iga dhacay kulli wuu jawaabi waayey. Wixii la isoo saaro, wixii la isoo saaro iyo intii kasii horreysay waa ka warqabtiin. Confidencegiisa dhanba nin ku yimid waaye maaragtay inuu motivation ka helo inta Daahir Calisow uu soo garab joogsaday. Waa nin intaas kalsooni iyo ka helay maaragtay iyo dhiiranaan ka helay. Ninkan dhiiranaan asaga uu la yimid ma lahan. Dadka gabadhan ay ka dhalatay iyo Soomaali oo dhan intii Maleeshiya ku sugan iyo intii adduunka saaran, ninka inta cagta cagta loo saaro, yacni ilaa janaladooda oo dhan ay ka xirmaan la gaarsiiyo ninkan waay. Haa, taas maaragtay midda Saxaaf waay. Gabadha wuxuu blackmailing ugu sameynaa maaragtay shiishada agteeda taal, siday Soomaalidii aa la fahmi mogta shiishada ugu jeestaan, sida hadda baraha bulshada shalayba ka dhacdayoo shiishaday cabtaa, shiishada war shiishada hadday maaragtay cabayso iyo sigaar hadday cabto iyo hadday maaragtay isqaawiso, waxayga isiiya adiga lagugu taagan yahay, waxayga isii hoo, waxayga isii kuma siinayo. Oo markaasna ina iyada ay dadkeedii iyo Soomaaliya dhan ay u kacdo, loo dagaalamo, ay meeshaas ay taagantahay keliya in meeshaas lagu ekaado waay. Laakiin ninkan dhinaca kale wuxuu misigada ugu firdhinayo waxay tahay dembigii gabadhan uu ka galay iyo channelkeedii oo dhan uu gacanta uu ka bixiyey iyo lacagihii ay ku laheyd, all of them, waxaasoo dhan oo wuxuu rabaa inuu abaaburan ka dhigo, afkiisa maaragta uu xiro, Ee dadka uu ku jeediyo, haddana shiishadii in la aado. Soomaaliyay, aqli yeesha walaalayaalow, oo soo jeesta. Dadka kommentiyada qoro, dadka baraha bulshada daawado, dadka baraha bulshada isticmaalo, haddaan community la noqonin oo la isku duubmin oo kii kaloo kii kastoo firig firig ahoo ummadda dhibaateynayo aan dhinac looga soo jeesanin, waxaad ogaanaysiin qof walbaba in mar si gooni ahaaneed maaragtay dhibaatada ay ugu soconayso. Shalay markay naagtiisa ay oynaysay oo Adna ah, ummadda dhana maaragtay garab taagneedoo waa lala oynayo, maaragtay waa la garab taagnaa. Haddana hadda gabadhan markay oynayso inay maaragtay ku raaxaystaan, waxaan kasoo horjeedoon cambaaraynayo. Shiishadna meesha sooma gali karto. Shiisha hadday noqotana muuqaalka guriga lagu duubayaa lahaa. Gabadhan hadday shiishad cabayso, shiishadii iyo alaabteedii iyo wixii lagu cabi lahaa iyo all of them ma gurigeeda inay kasoo qaadato ee gurigaada la imaato? Miyay muuqaal gurigaada ku duubay ee meeshan ku cabay? Shiishada adaa laheed, adaa cabtid, adaa maaragtay waxaasoo dhan yacni ku caan baxay. Kadaa gabadha ijaafada iyo maaragtay waxyaabaha aa ku haysid. Waxaan rajeynaa in saacadaha soo socdo isbeddel xoogan oo dhici doono sidaan xogta aan ku maqlooyo. Arrimo fara badanna waan ka warqabaa, mana raba inaan ka hor dhaco. Gabadhan maaragtay inay xaqeeda insha Allah banaanka usoo dhici doono haddii Ilaah yiraaho. Qalin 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 qalinaa socdo, qalinkaana sarreeya haddii Ilaah yiraaho. Halkaasaa uga bixi doonaa ninkan. Waxaan la yaabay iyadoo yacni dood loo heesto, lacagoo iga dhacay, lacagoo iga qabaa, YouTube-keygii, channelkeygii oo dhan asaan ku ogaa, gacantuu ka bixiyey, caddeemaan keenaa laisku ogaa maaragtay iyagoo laba gabdhood isfiirfiirinaya waa ogaay, iyagoo maaragtay idii Adna laakiin dagaal ma ka dhexaynin, laakiin iyadoo gabdho kale isfiirfiirinayay haddana 6 biloodaa col la ahay, kanaa kan la ahay. Hadal rageed ma ah. Ninna haddoo nin kala leeba uu ka helaayo maaragtay kalsooni ama maaragtay uu ka helaayo motivation uu ka helaayo uu dadka isaga dhiciyo, hee asaaba maaragtay nin dhintay ehe. Maaragtay Saxaafow, runtaan kuu sheegaynaa oo maaragtay waxaan ku leenahay shalay gorgoradaha dumarka adoo ku dhegan yaan orodoo isku xishoobo, gorgoradaha ka fog aan ku dhihi jirnay. Haddana waxaan ku dhehaynaa gabadhan channelkeedii aduu kugu maqan yahay, cirka gashayaa, madaxa dhulka gashayaa, kii lagaa soo saaraa waana lagugu soo talajuraa insha Allah biidnillahi alkariim. Guushana waa la gaaraa. Taas waxaan uga bixi doonaa midi Saxaaf. Waxaan rabaa Adno dadkii isoo warsaday, Niciimo maxaysan gabadhan ooynayso Sundus ah ay Adno maaragtay ay uga hadli la'dahay, iyadaba ooyinteedu waa la garab taagnaa. Walaalayaalow, waxaa jira horta waxyaabo maaragtay dadka inay fahmaan la rabo. Inay ninkeeda ay garab joogsatay u hiiliso markii aan kasoo hadlayay tii iyada iyadaa loogu heystaa oo Manciimo ninkeeda markay u hiilinayso waa garab taagneedaa layidhi. Naag kasta in ninkeeda ay u hiiliso 24 saacadan cadeyna way garay ku leedahay, wayna u hiilinaysaa, waa ninkeeda. Laakiin dulmi cad oo maaragtay horena waan u sheegay, muuqaalkaygii horena ku jirto, dulmi cad oo loo jeedo markay uu maaragtay ku jiro, iyadaa la rabaa inay qabsatay, hor istaagtay, ka hor imaato. Laakiin maxaa sababayo inaysan Adna ninkan ka hor imaan karin? Adna markii hore ninkan yacni cadow inay leedahay gacanta ka saarto. Naag markii maaragtay ninka uu ogaado ee qabo inay walaalaheedoo dhan cadow ku yihiin, inay maaragtay dadkeeda iyo dadkii asxaab latahoo dhan cadowaan leeyahay, cadowaan leeyahay, cadowga iga geeji, cadowga iga qaba, cadowga iga riix, cadowga iga waxay, adaaba dhulka isdhigto ushii lagugu garaaci lahaa ninkan gacanta ka saarto. Waxay gacanta ka saartoy tiri maaragtay wuuna u jeedaa maaragtay waa wax muuqdo, walaalaheedoo dhan oo la dagaalsan, walaalaheedoo dhan oo maaragtay caynaayo, awalkii hore dadkeedii iyo wixii oo dhan ay ka go'day, banaanka uu kusoo tuurtay, asxaabtii iyo wixii oo dhan cadaawo fara badan oo maaragtay meel kasta u taal iyo maleeshiyo cadow i haysta, cadow i haysta, bidix markay fiiriso cadow, midigta markay fiiriso cadow, cadow i bursanooy, cadow i haysta, cadow i haysta, cadow i haysto. Muxuu aaminaa marka ninka markuu nuucan oo kaleenta yaho, nimanka dadka dhibaateeye abuse garee uu yahay? Wuxuu aaminaa qofkan qofaan adiga ahaynba ma haysto, meel ay kaaga baxsata iyo meelay maaragtay nolol iyo naqas iyo neef ay ka raadisa ma haysato. Kadib waxaa rabtid oo lugta ku qasi kartid ku qas. Hadday maaragtay afka kula soo gashay, kula hadashana, hemeelay aadooy maaragtay u baxsato ma haysato. Midda kalena cadoway ka cabsanaysaa. Cadowgaas inta ay ka cabsanayso adiga lugta ku rufaaq. Adna waqtigan xaadirka ninkan walaalow waxaa naga daa ma dhihi karto. Waxaysan u dhihi karin walaalaheedoo dhanaa maaragtay cadow ku ah, walaalaheedoo dhanna cadaawo ka dhexaysaa, xasidnimaa ka dhexayso, dagaalaa ka dhexeeyo. Buuqaas ku furan ayuu uga faa'iidaysanayaa. Muxuu markii hore walaalaheed ay maaragtay ay la ahayd walaal ay la aheed oo walaalaheed maaragtay ay la ahayd far iyo faraanti ay la ahayd, muxuu waxaan wax lamid u sameyn waaye? Ma sameynayo. Sababta u sameynayn maxay ahayd? Markaas daday haysataa, hadda bannaan cidlee maaragtay ay taagan tahay, asxaab ma haysato, walaal ma haysato, waalidkii iyadii iyo maaragtay in iyo caloolxumaa kala gaartay.
Bes markaasuu qaska bilaabay. Hadday iyada la hadashana waxay isdheeyahay haddana asaga armow kugu dara. Inta uu ka faa'iidaysanayo waa intaas, wax kale ma jirto. Naag walba oo marka yacni cadaawadda ay ku badan tahay ninka, inuu dabkaas ku sii daaro, ku shido, ku gubo ma ahane, marna lagama yaabo inuu uga naxariisto ama uu ka nisqaamiyo ama uu yidhaha qofkan asagaa maaragta dhibaatooyin kale ee haysataa, qofkan asagaa asxaab iyo walaal iyo dad kasta ay cadaawo ku yihiin oo la bursanooyaa, armaad gadaashaada gelisaa. No way. Nin gadaashiisa wuxuu ku gelinaa markii adiga hooyadaa, aabbaha, walaalaha, all of them aa gadaal ugu jirto. Ma ka soo baxday meeshaas? Haa, no. Ma tahay haddana qof saanoo kaleenta wax baranin oo jaahil ahoo sariiraha iyo gogolka iyo maaragtay jika ka shaqayska iyo waxaas le keliya ku mashquulsan oo maaragtay aan waxba baranin, way kaaga sii daran tahay, way kaaga sii daran tahay. Qalinka qaata, wax barta, wax qabsada, yacni wax kastoo nolosha idinla soo gudboonaado, dad maaragtay indhaha ay u furan yihiin oo wax qabsan karo oo isku toosi karo noqda. Ninkaada inaad maaragtay u hiilisidood garab istaagtid waa ku qasban tahay. Wuxuu ku qaldan yahayna inaad ka ceshatid waa ku qasban tahay. Sidaa ugu qasban tahay inaad ugu hiilisid, yaa inaa haddii dambi uu ku jirana maaragtay aa u hiilisid oo ka celisid, waxaasna maaragtay aa ugu qasban tahay. Labada marba waa hiilo. Marna dulmigaa uga hiilinaysa uu sameynayo, marna dulmiga lagu sameynayaad uga hiilinaysaa. Labadaba maaragtay waa miduu Ilaahayna amray. Dharkaadi waayo, dharkaadina ciddi kaa jeejeexayso kama ogolaanaysid. Dharkaadana marka qaarkeed hadday qodax kugu noqdaanay maaragtay aad ku canaanyootid, inaa iska siibtid aaday muhiim u tahay. Waa idin salaama. Muuqaalkan walaalayaal intaasaan insha Allah ugu talagalay inaan caawa idinkula wadaago. Ilaahay maaragtay hana wada cafiya dhammaanteen. Sundus ayaalana Ilahay waxaan ka rajeynaa inuu xaqeeda Ilaahay banaanka uu soo dhigo. Soomaaliyo idil ayay arrinteeda dhex taallaa. Qof gaar ahaaneed iyo qabiil gaar ahaaneed oo gabadhan maaragtay lagu riixaayo ma jirto. Dadka ay ka dhalatay Ilaahayaa ka dhaliyay. Dadka ay ka dhalatay inay maaragtay ay yihiin dad subxaan Allah adduunka ka dhex muuqdayoo ummadda Soomaaliyeed hogaamiye, ceeb ma ah, waa lais hogaamin karaa. Qofkii ka aqoon badan, qofkii ka aqli badan, qofkii ka awood badan inuu ka hogaamiye ceeb ma ah. Laakiin hawaanba qabiilkaasay ka dhalatay waa ku abiyuusayna, waa lagu dhibaatayna, waa lagu yeelaa, waxunaan u arkaa. Insha Allah idin salaama, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.